Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxabto adii salaamay meel kastoo joogtaa, meel kasta adiga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastoo ku quutaa ku wacnaato. Maasha Allah. Adkaarul leyl baan akhrisanaynaa, maasha Allah. Maadaama habeen aan joogno, waxaan leenahay: bismillaah, amsayna amsi mulku lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Rabbi as'aluka khayra hada alleyl wa khayra maa bacda. Rabbi acuudu bika min shari hada alleyl والشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. آمين يا رب العالمين. Maxaan rabaa inaan ka hadlo video yaraan daawaday. Videogaasna wuxuu ka hadlayay gabar Soomaaliyeed oo nin oo Kenyaan ah garabka jag ku siinaysa. Ma fahanteen? Gabadhaasi ninka Kenyaanka intuu saa u eegay ayahe ayuu ka aamusay. Soo waa ceeb adigoo gabar ah inaad ragga isku tuurtuurtid oo ragga aad, maxaa la dhahay, adiga aada dulmisidba. Marka nin baa reaction ka bixinayay oon daawaday oo aan u malaynayo Soomaalida Kenya joogto. So marka ninkaasa wuxuu yiri, haddaad maqli jirteen, uu yiri, rag wax kufsanayo, maanta gabar Soomaaliyeed wejigeeda wuu qariyay, sharafka gabdhaha Soomaaliyeed ilaalina buu yiri. Waana runtiisu ku saxan yahay. Wuxuu yiri, haddaa arki jirteen nin wax kufsanayo, laakiin maanta waxaa la hayaa, yiri, gabdhihii Kenya inay ragga ayaga isku tuurtuurayaan. So that's shame on us. Ceeb caleeg weeyaan in anaga aan magaca Soomaaliyeed anagoo xambaarsan, diin Islaamna xambaarsan, in aan waxaa sameyno. So sidaa daraadeed gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa la dhahay, sharafkooda waa sharafkeena, waa sharafka ummadda Soomaaliyeed, waa sharafka waalidiinta, waa sharafka shacabka Soomaaliyeed, sharafta dumarka Soomaaliyeed oo dhan, waa sharafta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, rag iyo dumar. Walaalkeeda sharaftiisa tahay, hooyadeed, aabaheeda sharaftiisa tahay, maxaa la dhahay, sharaftooda tahay. Marka waa in la ilaaliyaa dignity-ga of your parent, the dignity of your sister or brother or a relative waa ina ilaalisaa, or the dignity of all Somali people. So marka magac Soomaalid adigoo xambaarsan in aad samaysid waxaas ceeb caleeg weeyaan. So marka Ilaahna hanuuniyo, hanuunan baa Ilaah weydiisanaynaa. Allahumma inaa nas'aluka hudaa tuqa walcafaafa walghina. Waxaa kale oo oon daawaday, maxaa la yiraahdaa, igaraal ah, codka waa gagaabinaya, waa waqti dambe, waa la jiifaa, ma fahanteen? So maxaa la dhahaa, waxaan kaloo daawaday reaction asna isla ninkaas inuu yahay umalaynayo, gabar Soomaaliyeed oo taleefon laga dafuu yiri gabadhine markii.